Daawadayaal, Cabdiqaadir Xuseen idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta oo taariikhduna ay tahay January 11, 2025-ka. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee Lubnaan, Najiib Mikati, ayaa booqasho ku tegay dalka Suuriya oo markii ugu horreysay muddo 15 sano ah halkaa uu ku tago madax ka tirsan Lebanon si uu ula hadlo arrimaha ammaanka xuduudaha iyo dhaqaalaha hogaamiyaha cusub ee Syria, Axmed Al Sharaa. Labada dal ayaa waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan ka hortaga tahriibka iyo hubka sharci darrada ku gala labada dal, iyagoo markaa sameeyey guddi wadajira oo arrintan wax ka qabta. Booqashadan ayaa kusoo beegantay iyadoo gobolka uu isbedel weyni ka muuqdo xilli Xisbullah la wiiqay kadib dagaal ay la galeen Israa'iil, taasoo u ogolaatay fallaagada Syria in ay la wareegaan gacanta ku haynta dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed oo maanta Addis Ababa kulan ku yeeshayna waxay ku heshiiyeen in si buuxda loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, lana ixtiraamo heshiisyadii hore, iyo in la iska kaashado amniga, la dagaalanka argixisada iyo xasiloonida. Waxay go'aansadeen inay horumariyaan heshiiskii Ankara ay dhowaan ku gaareen labada dal, kaasoo sahlaya in Etoobiya ay hesho marin badeed oo Soomaaliya ay leedahay, iyada oo la dhisayo guddi farsamo oo arrintaasi ka shaqeeya. Tani waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo dhanka xidhiirka ah kadib xiisado hore uga dhashay heshiis dhanka badda ah oo Etoobiya iyo Somaliland wada galeen. War qoraala oo ay si wadajira usoo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa lagu muujiyey sidii loo wada dhaqangelin lahaa waxyaabihii kasoo baxay shirkooda. Wasiirada ayaa diiradda saaray horumarinta amniga Geeska Afrika iyo Badda Cas, ilaalinta madax banaanida iyo inaan la fargelin arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxay carabka ku adkeeyeen horumarka laga gaaray iskaashiga saddexda geesood, gaar ahaana taageerada Masar ee Soomaaliya, dadaalada nabadda lagaga dhalinaya Soomaaliya iyo xasilinta, iyadoo oo markaasi si gaar ahna diiradda loogu saaray howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Wadahadalada ayaa sidoo kale laiskula soo qaaday sidii loo xoojin lahaa hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya, meeshana looga saari lahaa argagixisada, islamarkaana loogu sameyn lahaa Soomaaliya maamul buuxa oo ka taliya dhulka iyo sugana xuduudaha badda. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Puntland waxay weerar culus ku qaadeen maanta buuraha Calmiskaad, waxaanay ku burburiyeen shan goobood oo ay Daacish halkaas kaga sugnaayeen. Sidoo kalena waxay gacanta ku dhigeen hub halkaa yiilay. Waxay kaloo soo bandhigeen inay soo rideen diyuuradaha aan duuliyaha lahayn oo loo yaqaano droniska oo ay adeegsanayeen kooxahani. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay si buuxda haatan gacanta ugu hayaan fariisimaha muhiimka ah ee gobolka, waxaana ay ku celceliyeen in ay ka go-an tahay inay meesha ka saaraan maleeshiyaadka Daacish. Somaliland ayaa sheegtay iyana inay qorsheynayso inay dib ula soo wareegayso maamulka hawada oo ay haatan maamusho Soomaaliya, iyada oo u maraysa hab sharci ah, iyadoo taageerana ka helaysa khubaro caalamiya oo dhanka sharciga. Wasiirka duulista hawada Somaliland Fu'aad Axmed Nuur ayaa sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay inay sifo sharci ah lagu dhammeeyo khilaafka. Intaa waxaa dheer in uu sheegay in la hirgelinayo ballaarinta madaarada ay ku jiraan kuwa Burco iyo Boorama, islamarkaana si buuxda loo howlgelin doono madaarka Berbera. Tallaabadan ayaa daba socota xiisad cirka isku shareertay oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland oo ku saabsan maamulka hawada tan iyo horaantii 2024-kii. Daawadayaal, waxaa intaa ku eeg warkii maanta oo aad Qurbajoog kala socoteen. Fadlan baahinteena warka maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.